Culimaa udiinta halkan fadhida ee ardayda iyo ardayda ay tartanka u qabanayaan, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta, isuduwaha diintii awqaafta ee gobolka iyo dhammaan marti sharafta halkan joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay xaflad qurux badan oo aan ka soo qayb galo. Xafladdii ugu quruxda badnayd weeye maanta. Alxamdu lilaah, Ilaaha ila soo kulansiiyey baan u mahadinayaa. Kolley anigu waxaan uun gobolka u imi dardargelintan amniga dalka iyo guud ahaanba dee gobollada. Hawshaan u socday waa nabaduun. Burcana waa magaaladii aan garanayo oo waa magaaladii dee wax walba ahayd, wax walba. Waxaan ku dardaarmayaa uun nabadgelyada in la ilaaliyo, in nabadgelyada ayaynu ku nool nahay, nabadgelyadaynu wax ku baranaynaa, nabadgelyadaynu wax ku ganacsanaynaa, nabadgelyadaynu ku cibaadaysanaynaa, in nabadgelyada la ilaaliyo. Culimada waxaynu leenahay culimo wanaagsan oo qurux badan oo yacni diinteenna si wanaagsan inoogu dee inoo bara. Waxaan ka dardaarmayaa uun, kolley ibni aadamkuu fara badan yahy, annagana way nagu jiraan dee qaar, cid walbana waa ku jiraan. La jiifiyaana bannaanta un aynu iska dayno, la jiifiyaana bannaan un ha laynaga ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.